Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka labadan ay ku kulmaan ama yeeshaan waa ninkan loo cumaamadi karo ama noqon kara boqorka gogasha iyo galmada xaaskiisa xalaasha marka uu la gudanayo. Labadani midna waa brain effect, midna waa body effect. Midna jidh ahaan ayay saameyn ku leedahay, midna maskax ahaan bay saameyn ku leedahay. Labadan baynu insha Allah doonaynaa bal ninka ay ku hoobtaan ay iskugu yimaadaan sababta markaas uu noqday ninka haweenka dareenkooda si fiican u jabiya, weliba quwad iyo tamar fiicanna yeesho oo xilliga bigra jabinta haweenayda